Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shakhsi kasta oo reer Somaliland muuqaalkani soo gaadho, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad like saarto, muhiim bay tahay. Laba arrimood baan kusoo qaadanayaa. Arrinta koowaad oo ah laba shakhsi oo ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan baan muuqaalka kusoo qaadanaya. Arrinta labaad oo ah safar aan doonaya anigu inaan ku maro qaaradda Yurub, wadamo Yurub ka mid ah iyo weliba Ingiriiska, oo aan doonaya inaan dadka usii sheegan oo waxaan doonayaa inaan inii soo gudbiyo. Laakiinse marka hore waxaan ka codsanaya igu caawi muuqaalka inaad share garayso, ugu yaraan 20 qof u share garayso, bogagaaga Facebook iyo pageskaaga kusoo share garayso. Marka koowaad, intaana tayda ka hadlay safarkayga, ninka waa garanaysa, waa mid ka mid a ciidamada Somaliland oo ka tirsanaa ciidankii Maraaga ka dagaalamayay. Maxamed Raabi baa la yidhaahdaa. Horena waan inigu soo gudbiyey arrimihiisa. Maalintii aan ka hadlayna, alxamdulillah, wax wanaagsan oo la muuqda ayaa u qabateen, siduu isaguba ii sheegay. Laakiinse iminka ninkan muddaba waa xanuunsan iyo xaaladdiisu way barakaysnayd. Macaan baa haya, keliyu way xanuunayeen, xanuunaad xanuun khatara baa haya ninkan. Daawooyinkii loo soo qoray wuxuu ku cunto uu ku cuno buu wallaahi waayey, sida uu ii sheegayay maanta. Reer Somaliland, qof kastooba waxaan kaa codsanayaa ninkaa lambarkiisa waa kaa inaad wacdo oo weliba kamarada kala hadal. Marka kala hadashana, insha Allah, aad aragto wixii aad awooddo u dir. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad aan kaa codsanaya, ninkaa waa garanaysaan, maalin dhexdaasana muuqaal baan xagga dambe kaga soo daray. Waa taliya Aarsade. Waa nin horta qabiil ahaanna qabiilku ceeb maaha, waa ninka Raxaasi Habar Yoonisa Musa Ismaaciil baan filaya haddaan khaldanay. Tiraba saddex jeer ayuu dhaawacmay dagaalkii la socdo ku dagaalamay, ku dhaawacmay dagaalo kaloo malaa dhankan iyo ka dhacay dee bariga uu ku dhaawacmay. Iminka dhaawacii halisaa soo gaaray. Labadii hore inimu baahan Ceerigaabo dagaalka ugu dambeeyey dhaawac halisaa soo gaaray, si halkaa kaaga muuqanaysa.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa reer Somaliland inay ii soo duceeyaan, insha Allah inuu Ilaahay siiyo caafimaad taaba.
Halkaa lafdhabartay kaga dhacday, keliyaasay sii jiday, xamdulilayaal. Waxa la adigu ninkaas dhaawac halis u qabaa oo aan lagaga qaban karin waxba, aan lagaga qaban karin dalka gudihiisa, waxba lagaga qaban karayn. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, ninkan Aarsada la yidhaahdo lambarkiisu waa kaa, kaamaradana ka waa haddii aad shakisan tahay. Markuu kaa qabto, wixii aad awooddo u dir. Jaaliyadaha wixii inta ururisan u dira, lambarkiisu waa kaa. Weliba waca oo kaamarada kala sheekaysta. Waa iga codsi, muuqaalkana share gareeyo, dadka gaarsiiya. Mar labaadka, madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa ninkan dhakhtar dabadeed inuu diro. Maaha in shacabka Somaliland loo baryo la yidhaahdo waxa la siiyo, ma yahay. Hindiya ama Tugriga labadaa mid un u dir, waa u diri kartaa madaxweyne. Waxaan kaa codsanaya, si naxariista kaaga codsanaya, askarigaas dalkiisa hooye u dhaawacmay, marka horena mushahar nafle aan qaadan jirin, inaad $100 buu qaadan jiray, inaad dhakhtar nafla u dirtaan baan kaa codsanaya oo dibadiisa ka caawisaan. Taas waa iga taa. Taa haddaan ka soo gudbo, waxaan doonayaa insha Allah reer Holland, wixii Holland jooga horta muuqaalkan u share gara. Marka hore toddobaadada soo socda insha Allah Holland baan ka degayaa insha Allah. Caasimadda koowaad iyo caasimadda labaad baa marayaa. Jaaliyadda halkaasaan insha Allah u tegayaa oo adigu meesha waa tegaya. Reer Holland dee soo dhaweyntiina insha Allah rajeynaya, waana imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, waan la joogaa. Marka waa safarka koowaad Holland. Markii aan ka soo faaruqona, Jarmalkaan imanayaa oo reer Germany waa ni imanayaa, Belgium baa ku xigta, Switzerland, Austria, intaaba waa maraya insha Allah. 18-ka May ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigana, waxay qorshaysan in aan Ingiriiska kala qayb galo dabaaldega, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo aanan dhibanta. May garatay? Reer Ingiriis idinkana waan salaamaya, reer Hollandna waa salaamaya. Hadda waan idinkaan igu soo horreeya haddii Ilaahay ka dhigo, waanan islaamaya. Halkaa familigaygaa jooga, walaalkay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.